Awalan waxaan salaamayaa bahda warbaahinta dhammaantood ee gobolka Awdal. Waxaan arkayey shalay ilaa xalay bogwareedyada gaarka loo leeyahay ee Facebookyada iyo websaytyada barhkood inaan ka halacsanayey arrimo ku salaysan xadhigga wiil dhallinyaro ah oo dhowaan la wareegay mulkiyadda telefishanka localka ee Rayo, oo ay warbaahintu badi ay u wada dhigaysay inuu u xidhnaa xukuumadda. In fact, waxaan ka xumahay in hanti muran ku jiro la siyaasadeeyo. Waxaan aad u jeclahay inaan wax badan ay dadku ila wadaagaan oo caddaymaa. Warqaddaasi waxay ka soo baxday xafiiska nootaayada sharciga ee Boorama ama Cabdinaasir Sanjeex. Waxay ka soo baxday 18-kii bishii Noofembar 2015-ka. Middaas waa ta koowaad ee heshiiska ah. Waxaa ku caddayd laba weji in lacagtaa saamiga sheerka ah ee aanu ku muransannahay inankaasi darteedna loo xidhay inaan ku heshiinno oo naloo kala siiyo laba xilli oo kale ah 18-kii bishii 11aad ee 2015-ka ee sanadkii tegey inuu bixiyo $2,500 oo qayb ka ahayd saamiga telefishankaas. 2,500 ee kalena muddada 8 biloodka dambe oo ku taariikhaysnayd 18-kii bishii 11aad 2016-ka, oo runtii aad halkaa ku arkaysaan taariikhdeeda, halkaa farteeda ka sarraysa aad ku arkaysaan. Ujeeddaduna caddaymahanan u keenayaana waxa weeyaan inaan keeno ama aan soo bandhigo xaqiiqada ay inta badan ay warbaahintu waday oo ka durugsan middaas. Taasi waa heshiiskii koowaad, iyada halkaa dhig. Middani waxay aniga iga soo baxday 1-dii bishii sideedaad 2016-ka. Waxay ku socotay xeer ilaalinta gobolka Awdal. Waa dacwad ka dhana arrinkaa iyo muranka ka taagan telefishanka. Yacni yaan arrinkaa la siyaasadaynin. Arrinkaasi waa mid ka durugsan siyaasad, waa mid muran sheera, waa lagu muransan yahay. Hadday ka fursan weydana sharci baa TV-ga albaabada loogu laabi. Waa markeediisa way ka buwaaday. Taasi waxay ka soo baxday xafiiska nootaayada oo awood fulineed leh oo sharciya oo ku socotay in maxkamadda dacwad ka socotay maxkamadda oo muddoba soo jiitantay. Waxaana ku saxeexan anigoo Yuusuf Cabdi Cali ah oo dacwoonayay ama sheerlaha ahaa. Waxaa ku cad lacag dhan 1,500 in lagu celiyo wakhtigaa, laakiin ma suuroobin, ballanka bax baa timid. Fulintana waxaa keentay waaranka in lagu soo qaado middaas 343 ee xeerka habka madaniga loo adeegsanayo. In fact, waa la buunbuuniyey, wax badani way ka socon waayeen. Muddo 2 bilood ku dhow baa kiiskaa fulintoo keliya aan ka daba socday maxkamadda gobolka. Maantana ay sababtay in sharciga la hor keeno yarka dhowaan la wareegay telefishanka localka ee Rayo. Runtii ujeeddo kale oo aanan ilaa iminka fahminna faafiya. Waa nasiib darro haddii aad sharciga akhrin weydo, isagaa ku akhrinoo ku qiimayn dib jirna kaa dhigi. Waa nasiib darro saaxiibaday inay intay telefishankii localkii albaabada u laabeen ay xukuumadda ku eedeeyaan. Ciiltire, in fact, qorshaha kuma jirin telefishan in la xidho. Cidna ma xidhi karto. Nimankayagaa saamiga ku leh hadday cid wax xidhi karayso, dee nin hantidiisii ku jirta isagaa albaabada soo laabi lahaa. Sharci baanu tiigsanay, maxkamad buu kiis ku jiraa, sharcigay hor taallaa, iyadaa go'aan laga sugayaa. Haddaad ku qanci weydo, maxkamad baa mar walba albaabada wax u laabi karta ama xayiri karta. Shalay waxaad arkayseen markuu agaasimuhu hadlayey inaanu haynin warqad maxkamad ka socota, tu wasaarad warfaafineed ka socota, tu amni ka socota, tu barasaab ka socota. Waxaasoo dhanna waxay soo marayaan sharciga maxkamadda ah.
Yusuf Cabdi Cali, waxaa tahay mid ka mid ah shareholderiska maxaadaanay telefishinka Rayo. Ilaa iminka suuqa waxaa ku jirta in telefishinka Rayo albaabada loogu xidhay, adigana laguu soo dhex maray arrintii lixda goobood ee telefishinku maalmihii u dambeeyey uu aad iyo aad u faafinayay. Maxaa ka jira arrinta?
Waniyo horta waa run, arrinka fadhi kudirirku ma dhaafo maalmo kooban. Haddaad ku qanci weydeen waxaa caddayma ee shaambad originaala ah ee aan soo bandhigayo, dee ismalihii waxa kalaa lagu qanciyaa. Telefishanna cid albaab u laabi mayso. Annagoo saamileydii yaa dacwoonnay, xisaab xidh baanu weynay, waxaanu weynay cidna qancisa.
Sharcigaanu hor taallaa, waxba yaan la siyaasadayn arrinka.
Markaa ma keliyaabay ku kooban tahay mise waa saamileydii oo dhan?
Iminka waaranka waxa sababay sharcigan aan idiin soo bandhigayay ee aan maanta oo dhan aan akhrinayo.
Maxaa keenay? Waxaa la sheegaya inuu Axmed Salaan u celiyey saamileyda lacagta, sidaa darteedna uu la wareegay.
Malaha waxa qurux badnayd inaan luuqad kale ku wada hadalno. Waraaqaan soo bandhigay, heshiiskii aynu ku wada hadalnay waa kan. Markaan heshiiska gelayey waxaa la iga qoray dee reference beritol aan soo raacayo oo aan ugu raacayo hantidaydii. Dee marka qofku wax bixinayana waa inuu mid taas la mida bixiyo.